Shirkii ugu cuslaa oo lagu go'aaminayo xilka qaadista Muuse Biixi, hogaamiyaha fashilmay ee maamulka SNM, ayaa xilligan si toos ah uga soconaya hoyga uu magaalada Hargeysa ka degay Suldaan Cadde Gude oo dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Suldaan Cadde Gude ayaa horay waxaa u xiray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxa uuna la kulmay eedeyn culus iyo dhibaato xoog leh oo ka timid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulkaasi. Suldaanka ayaase hadda waxa uu arkaa in uu haysto fursaddii ugu fiicnayd ee uu si toos ah uga aarsan karo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxaana caawa hoygiisa uu ku martigelinayaa shirkii ugu cuslaa ee uu doonayo in gebi ahaanba xilka looga xayuubiyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya xubnihii xildhibaano ah oo ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Garxajis. Guud ahaanba xildhibaanada beesha Garxajis ee kuwa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo magaalooyinka kale ayaa qayb ka ah ee beeshaasi. Waxaa sidoo kale kulankan qeybta go'aanka kama dambaysta ah saameyn ku leh siyaasiyiinta waaweyn ee beesha ka soo jeeda sida Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ama hogaamiyaha iyo musharaxa xisbigaasi. Xubnahan ayaana waxa ay diiradda saarayaan sidii gebi ahaanba meesha ay uga saari lahaayeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Guux ugu xoog leh ayaa caawa laga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada lagu arkayaa maleeshiya beeleedkii ugu badnaa oo si toos ah uu u hogaaminayo Korneyl Caare, islamarkaana sugaya ammaanka shirkan. Sanadahan markii la fiiriyo waa markii ugu horreysay ee lagu arko gudaha magaalada Hargeysa beel shiraysa oo si toos ah u keensatay ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha ka soo jeeda, kuwaas oo si toos ah u xoojinaya islamarkaana u sugaya ammaanka goobta uu shirku ka socdo. Kala shaki weyn ayaa ka taagan caawa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xitaa dadka shacabka ah ay kuu sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in dagaal toosaba uu ka dhex qarxo maleeshiyaadka gudaha deegaanka ah oo isku arka in magaalada Hargeysa iyagu saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin ayna yihiin dadkii lahaa magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Muuse Biixi oo iyaguna u arka in aan Hargeysa cidi kula loolami karin. Ninka lagu magacaabo Korneyl Caare oo Muuse Biixi uu ka cayriyey gudaha deegaanada Somaliland islamarkaana muddo ku xayirnaa waddanka Turkiga, dhowaana kusoo laabtay Hargeysa, iyo sidoo kale Suldaan Cadde Gude oo isna mar uu xiray Muuse Biixi daraadiisna uga cararay magaalada Hargeysa, iyo labada nin ee mucaaradka ah ee ay aadka isku hayaan Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa qeyb ka ah kulamadan. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu ka duwan yahay xubnahan kale. Marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyo sidoo kale Suldaan Cadde Gude iyo Korneyl Caare, waxa ay iyagu aaminsan yihiin in la joogo Muuse Biixi xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba xilka laga xayuubin lahaa. Waxaa sidoo kale ay u arkaan in la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee lala xisaabtami lahaa ninkan hogaamiya maamulka SNM, islamarkaana waxay ku eedeynayaan in dhibaato xoog leh ay uu beesha Garxajis u geystay. Waxay ku diidan yihiin dagaalka ka socda qeybo ka tirsan gobolada SSC, waxayna u arkaan in dadka SSC ay xaq u leeyihiin in deegaanadooda ay maamushaan, ama xitaa qeybtood waxay u arkaan in loo baahan yahay in lala hadlo oo dagaalka laga daayo. Balse Faysal Cali Waraabe isagu arrintaas waa uu kaga bedelan yahay xubnahan. Waxa uuse ku taageersan yahay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, in dagaal toos ah uu la galo beesha Dhulbahante. Taas beddelkeed waxa isagu uu rabaa in hadda xilka laga xayuubiyo, oo waxa uu arkaa in isagu uu heli karo markan fursad uu ku hogaamin karo maamulka SNM. Balse arrinta walaaca ku abuurtay Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM waxa ay tahay in uu u arko in afartan nin, si gaara Suldaan Cadde Gude, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Korneyl Caare oo kasoo horjeeda, ay ku adkaan doonto in magaalada Hargeysa oo dhowaan mar uu ka cararay uu kusii sugnaado. Wiilkiisa oo ah taliyaha ciidanka ilaalada leexsan.
Ayaa lasoo warinayaa in dhowr jeer ciidamo uu la agmaray halka uu shirku ka socdo, balse Korneyl Caare ayaa u sheegay xubnaha shiraya in ammaankooda uu sugan yahay uuna ka taxadaray, islamarkaana aysan jirin cid wax tallaabo ah ka qaadi karta, taas oo muujinaysa in ninkan lagu magacaabo Korneyl Caare uu ciidamadiisa ku kalsoon yahay, maleeshiyaadkana ammaankooda ay aada u sugeen. Gudaha magaalada Hargeysa, dadka ka agdhow hooyga uu ku sugan yahay Suldaan Cadde Gude oo uu ka socdo shirkan ayaa waxa ay sheegayaan in ammaanka aada loo sugay, islamarkaana xaafadaha lagu arkaya iridkooda ciidamada dhooban. Waxay sidoo kale sheegeen aaggaas ilaa aag isku wareeg ah in lagu arkayo ciidamadan maleeshiyaadka ah oo aag walba fadhiya. Dadka ayay istaajinayaan, mararka qaar way baarayaan, waxa ay wareysanayaan halka ay u socdaan iyo sidoo kale qorshahooda waxa uu yahay, halka uu degan yahay qofka aaggaas maraya iyo sidoo kale sababta uu halkaas u soo aaday. Waxay ka hortegayaan in wax dhaqdhaqaaq ah uu ay aagagaas ka dhacaan, waxayna u arkaan in la joogo xilligii ay soo afjari lahaayeen, meeshana ka saari lahaayeen wax walba oo la xiriira habka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda gudaha deegaanka. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Cadde Gude ayaana si toosa uga soo horjeeda nidaamka Muuse Biixi Cabdi, waxauna u arkaa in la joogo markii beesha Garxajis ay hogaaminta SNM qaadan lahayd. Culayska ugu weyn ee xilligan SNM ka dhex taagan ayaa waxa uu yahay in SNM ay ku jirto fashil baaxad leh, islamarkaana ay u arkaan in la joogo xilligii beesha Garxajis ay wax hogaamin lahayd. Fashilka ugu weyn ee nidaamka SNM uu ku burburi doonana waxay tahay marka doorashada soo socota laga hor istaago jufada Garxajis in ay xilka hogaaminta SNM qaadato, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u kala fogaadeen, islamarkaana ay si walba ugu kala duwan yihiin xaaladda guud ee deegaanka. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro labaduba waxay doonayaan hogaaminta maamulka SNM. Suldaan Cadde Gude oo ah suldaankooda isna waa uu la baadigoobayaa, saraakiishooduna waa ay kula socdaan, waxayna isku dhaarsadeen in Muuse Biixi laga qaado guud ahaanba xilka. Waxay sidoo kale isku dhaarsadeen in sanadkan haddii iyaga loo diido in ay hogaamiyaan maamulka SNM, gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan in maamulkaas ay isaga baxeen oo aysan jirin cid ku qasbi karta, iyaga oo beesha Dhulbahante ka kaashanaya la dagaalanka nidaamka SNM iyo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Garxajis ayaana waxa u muuqdaan hadda in ay ka niyad jabeen wax walba oo la xiriira in ay hogaamiyaan maamulka SNM, waxayna u muuqataa in si walba ay ugu fashilmeen isku dayo kala duwan oo hogaaminta maamulka SNM, taas oo hadda ka dhigaysa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba nidaamkaas iyo sidoo kale sii shaqayntiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo xubno kale oo kasoo kala jeeda beelaha aan ahayn Garxajiska ayaa iska kaashanaya sidii meesha looga saari lahaa isku dayada Garxajis, balse Garxajisku markan waxay isku afgarteen in gebi ahaanba nidaamka SNM ay meesha ka saaraan, si meesha looga saaro loogana baaqsado wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale sii jiritaankiisa haddiiba Garxajis loo diido. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee kulamadan ka soo baxa iyo sidoo kale go'aamada Muuse Biixi isna dhankiisa uu soo saaro.